Sanad walba maamulka Cabdi Iley waxa uu marti qaadaa, kharash fara badanna ku bixiyaa inuu helo dhallinyaro fara badan oo ka timaada qurba joogta, kuwaasi oo shirar loogu qabto magaalada Jigjiga. Sanadkan waxaa kasoo qaybgalay dhallinyaro aada u tiro yar, kuwaasi oo kharash fara badan kadib ay u suurto gashay maamulka Cabdi Iley inuu helo ku dhowaad 30-meeyo dhallinyaro ah oo rag iyo dumar ah, kuwaasi oo wata magaca waxa loogu yeero qurba joogta. Ujeeddada ugu weyn ee maamulka Cabdi Iley uu ka leeyahay inuu sanad walba kharash fara badan ku bixiyo wax loogu yeero shirka qurba joogta DDS ta ayaa ah inuu marin habaabiyo xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta deegaanka. Cabdi Iley waxa uu ku guuldaraystay inuu hanto quluubta iyo fikirka dadka qurba joogta ah oo intooda badan u badan dad aqoon leh, wax badanna ka fahansan waxa loogu yeero horumar. Mar walba oo uu dibadda tago waxa uu kala kulmaa dhabarjab, iyadoo dalaaliinta ka dhex shaqeeya Cabdi Iley iyo qurbajoogtu ay kharash fara badan kaga qaataan Cabdi Iley waxa loogu yeero "Waxaan gacanta ku haynaa qurbajoog aada u fara badan oo taageersan hanaanka dowladdaada." Dharbaaxadii ugu dambeysay ee Cabdi Iley ka raacday qurbaha waxay ahayd dalka Australia, halkaasi oo uu kala kulmay fashil iyo ceeb fara badan. Cabdi Iley ayaa fadeexadaasi waxa uu kaga jawaabay inuu xabsiga dhigo cid allaale iyo ciddii ehelkeedu ay jirto dibadda, isagoon u kala aabayeelin waayeel, caruur, dhallinyaro, rag iyo dumar. Sanadkan Cabdi Iley waxa uu ku bixiyey dhaqaalihii ugu faraha badnaa abid ee uu ku bixiyo qurbajoog si ay u qabsoomaan waxa loogu yeero shirweynihii toddobaad ee qurbajoogta. Shirarkaasi ayaan wax natiijo aysan ka soo bixin marka laga reebo tumasho iyo fisqi fara badan oo ka dhaca magaalada Jigjiga. Qurbajoogta dhallinyarada ah ee inta badan ku xidhan kililka ayaa ah kuwa ka dhacay nolosha, intooda badanna ay usoo raadsadaan tumasho iyo daroogo deegaanka Soomaalida.